Somaliland waa cadow uma naqaan, waa dad walaalaheen, meelkuna cadow uma naqaan, waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii inaga dhexeen waa wada ilaashanaynaa.
Marka qadiyadda gooni-goosadka Somaliland ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madax khasbaaya. Somaliland intaan heshiiskunaaba laga wada shaqaynaya. Soomaaliya intiina mamada tegin baa jira, intiina mamada tegin ba intii heshiis lagu yahaa laga wada shaqaynayaa. Amniga in laga wada shaqeeyo, argagixisada in la iska kaashado, ganacsigu inuu isu furmo, dadku inuu isdhex galo, in la isu gudbo.
Salaamullaahi calaykum qaraaba. Waa 12-ka Juun 2025. Kelmadahaas waxaa maantay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka yiri wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa kelmadaasi ka yiri aad hadday wada dhegaysateen ee halista ku ah jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, laguna taageerayo aragtida halista badan ee gooni goosadka. Wasiirkaasi wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda madaxweyne Siciid Deni, waa wasiirka cadaaladda. January 2025, xilligii uu socday dagaalkii buuraha Calmiskaad, wuxuu weerar dhanka afka ku qaaday Somaliland, isagoo oo sheegay in Somaliland iyo Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo, haddana Puntland ay ku jirto sida ay u ogaan lahayd xiriirka ka dhexeeya Daacish iyo sidoo kale Somaliland. Waa isla isaga, waa January 2025, waxaa weeye 5 bilood ka hor weye. Maantayna hadalkaas ayuu leeyahay. Halkaas ii joog marka, ii istaaji. Kanina waa wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta Puntland, oo si cad u difirsan inkirayana aragtidii dadka reer Puntland iyo reer Khaatumo u dhinteen ee looga soo horjeeday gooni goosadka. Maamul goboleedkii SSC Khaatumo oo halkaas istaagayna xaqiraya masiirkeedii, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda madaxweyne Siciid Deni. Ila ark.
SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Waxaan ugu dhiirin waaye, yaa kala saaray Puntland? Yaa kala saaray?
Laakiin ismadii baa shaqeyn dadkii baa qabtay, go'aan bay qaateen.
Isimada hadday Goob dagaal bay markaa ahayd. Hase ahaatee Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas Xamar taalla, kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland madama kursi aanay ka heli doonin oo kursi Puntland mucaarad ku ah, ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona. Firdhiyana kuraas uma hayo. Kuraasta dadka waxaa haya beelahay kuraastu ka yimaadaan, sharciyana Puntland bay ka yimaadaan, Puntland bayna ka iman doonaan.
Aad ilma adeerayaalow, Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan iyo reer Puntland iyo Soomaali weynba, markaasaa dadka taageersan Siciid Deni waxay ku leeyihiin: "Walaalow, adiga maxaa Dani kugu taagay?" War anigu Dani kuma taagnini, iyaga isku taagan. Horta fahma, anigu mikrofoonka uma dhiibo, anigu hadla ma dhaho, iyagaa hadla. Aniguna muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan aragtidayda ka hadlo. Marka see aniga ii dhihi karta aragtidaada ka hadlin? Iyaga haddaadan la hadli karin oo aamusin karin oo ummadda caacdooda iyo qashinkooda iyo dhaqdhaqdooda aadan ka aamusin karin, aniga walaalow maxaad ii leedahay markay ha hadlin? Se maxaad ii leedahay ima dhihi kartid. Muwaadin baan ahay, waan ka hadlayaa wixii xaqan sheegaya, xaqan ku adimaya hadduu muro ka qaraar yahay. Labadaas aragtiyoodba waa laba wasiir oo xukuumadda Siciid Deni ka yimid wey, waana isla isbuucan, midna waa maanta, midna waa isbuuc ka hor. Meel waxaa lagu xodxodanayaa nabad afka baarkiisa ayo aan dhici doonin ilaa aragtiyaha la isku haya laga heshiiyo. Maamulkii gooni goosadkaa lagu cayilinayaa oo lagu taageerayaa oo lagu soo dhaweysanayaa. Meelna SSC Khaatumo oo walaalaheen ah oo dhiiggii Harti iyo Daarood ku imaatay, gooni goosadkana loola dagaalamay, ayaa lagu fogeynayaa oo lagu xaqirayaa, oo nidaamkii ay u dagaalameen oo gooni goosadka ay la dagaalameen baa la soo dhaweysanayaa. Aragtida ay u dagaalameenna waa la diidayaa oo waa la inkirsan yahay oo waa la xaqiraya oo cagtaa la gelinaya, cagtaasaa kor loogu haya, cag baa lagu leexinayaa. Waxaas ma taageeri karaa anigu dowladda noocaas? Anu miyaan taageeri karaa walaal? Xataa dastuurka Puntland baan aniga ii aqbalayn inaan taageero. Dastuurka Puntland baan dhigayn, qodobkiisa toddobaad eeg dastuurka Puntland. Bal eeg qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland, aragtida gooni goosadka waxa uu ka qabo iyo SSC Khaatumo iyo dadka Hartiga iyo Daaroodka waxa uu ka qabo. Bal eeg dastuurkaynu dhiganay, eeg.
Marka macnaheedu waxay tahay aniga ma qaldaniye, Siciid Deni baa wajiha aan Puntland loo aasaasin u leexday. Markaas waa inaan hadlo weeye oo runta sheego. Soo dhawaada qaraabooy, waxaan rabaa inaan dul istaago horta labadaas qodob waan dul istaagi doonaa. Waa in la xaqirayo Khaatumo iyo in la soo dhaweysanayo gooni goosadka, iyo warqadan oo hadda uu soo saaray Ciro laga helayo oo uu caddaynayo Ciro in markaasi Puntland iyo Somaliland ay xal ka gaareen gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Maalmaha soo aadanna Suldaan Siciid oo beesha Warsangeli xukuma uu tegi doono Ceerigaabo, halkaasna heshiisku ka dhici doono, beesha Warsangelina ay ku laaban doonto Ceerigaabo. Ciro wuxuu u dirayaa mataqaanaa fariintan Qaramada Midoobay iyo caalamka, isaga oo markaasi caddaynaya in mataqaanaa ay heshiiyeen Puntland, gobolka Sanaagna uu ka tirsan yahay Somaliland, Puntlandna ay ka tanaasushay. Wax u eg hadalkaas. Warqadan been inay tahay iyo inay run tahayba waxaa markhaati ka kacaya waqtiga iyo sida ay wax ku socdaan. Waana keenaya cadaymaheeda haddii hadda loo haddaan keenaya, just now baan keenaya. Iga fogeeya muuqaalko, share garada, like garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Qodobka koowaad intaana u gudbin oo ah weliba sir culus aan adaah qaadin, fogeynta Khaatumo iyo soo dhaweysashada gooni goosadka wuxuu salka ku haya intaan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan caddeeyo in maantay nidaamka xukunka Puntland xukumaya ee Siciid Deni uu jabiyey heshiiskii bulsho ama social contractigii bulsho ee Puntland lagu aasaasay, in uusan danta Puntland ka shaqayne uu xilligan ka shaqaynayo dana shakhsi, dana qoys iyo dana shisheeye, dan reer Puntlandna uunan ka shaqaynayn. Aragti maanta reer Puntland dan u ah ama horumar u ahna uusan ka shaqaynayn. Dhammaanna waxaas uu ka leexday, waxaana caddaynaysa hadallada xukuumaddaasi ka soo baxaysa iyo wasiiradiisa waxa ka soo baxaya. Qodobkaas halkaasaan dhigaya, waa afeef weeye. Aan ku hormaro fogeynta SSC. Aan ku bilaabo, waxaan si cad maanta idinku caddaynayaa aragti aad marar fara badan aad ku mataqaana jahwareerteen, aad mataqaana ku dhex waalateen, anaa maanta caddaynaya. Siciid Deni iyo wasiiradiisu markay noocaas u hadlayaan, horta dadka reer Puntland lama qabaan oo waaba markhaati baad ka tihiin. Annaga dadka reer Puntland matalano, afkooda ku hadalno, caddaynayna, nama matalaan annaga, waayo annaga waxay nagu matali karaan marka dad heshiiskii bulsho ee 98 la kala saxiixday ay ku shaqaynayaan. Heshiiskaasi bulsho kuma shaqaynayaan, see ii matalayaan? Iyagaa ismatala, annaga nama matalayaan. Waxaana u aragnaa koox shufto ah oo hadda mataqaanaa fawdo ah oo qaswadayaal ah baan u naqaanaa haddaan nahay dadka reer Puntland iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba. Kooxdan hadda xukunka qaabka wax u wadaan nama matalaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad, aragtidan waa Imaaraadka ayaa garwadeenka ah. Waxaa lagu barinayaa aragtida Imaaraadka uu doonayo. Bal u fiirso dadka Dani taageersan markaad dhahdid war maxaynu Khaatumo u fogeynaynaa oo gooni goosadka u soo dhaweysanaynaa, waxay ku leeyihiin Khaatumo waxay soo raaceen dowladdii federaalka. Oo Khaatumo walaalow haddaysan dowladda federaalka aadin oo meeshii beesha caalamku joogtay oo aqoonsigeedii yaalay haddaysan aadin, ma Hargeysay aadaan mise Garowe? Walaalow ma kaaga jawaabi karaan. War dowladdan federaalku sawtii calanka iyo ummadda Soomaaliyeed u dhaaratay ma ahan. War sawtii inagu aynu meesha geynay ma ahan. War sow caalamkii ma jooga Xamar? War Firdhiya sawtuu James Swan la kulmayey? War aragtida ay Khaatumo is hayaan waa gooni goosad, been bayna sheegayaan. Beentaasna waxaa looga dabaalan karaa ama runta lagu sheegi karaa Muqdisho. Muqdishona wakiiladii caalamiga ahaabaa jooga. Baahidii SSC Khaatumo ka jirta ma ahan baahi iyadu keligood ay mataqaana xamili karaan ama xallin karaan. Waa baahi u baahan aqoonsi caalami ah, waa baahi u baahan la dagaalanka gooni goosadka.
Dhammaanna baahiyahaas iyo xafiisyadii loo gudbin lahaa iyo cabashooyinkaasi waxay yaalaan Muqdisho, Xalane. Xaggee aadaan marka? Dadka Dani taageersan intaasay mataqaana ay ku doodaan, laakiinse maantaan caddaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa been. Xasan bay mataqaana ay soo raaceen ama SSC Khaatumo dowladda federaalka hoos tagtay, aragtidaas ay ku doodayaan waa been, waxba kama jiraan, waa wax sal iyo raatoonna aan lahayn. Waana caddaynaya, waana sababaynaya, walaalayaal Soomaaliya, waana caddaynaya, waana sababaynayaan inayna waxba ka jirin. Aragtidaas waa qarin wey. Waxaa la qarinayaa ubucda rasmiga ah ee cidda Dani wadata baa la qarinaya. Cidda Ciro iyo Dani isku soo dhoweysay ee heshiiska dhex dhigtay iyo danta ay leedahay baa la qarinayaa. Aragtidaas waxaa lagu jihaynayaa ummadda reer Puntland ee caamada ah ee aan waxba ogeyn baa lagu jihaynayaa si garab loo helo, loona qariyo xaqiiqada rasmiga ah ee daaha gadaashiisa taalla. Waana xaqiiqada aan halkan kugu caddayn doono. Walaalayaal, gooni goosadka oo calankoodii aanu ka helnay Calmiska, gooni goosadka oo lacagtoodii aanu Daacish ka helnay, gooni goosadka oo dhaawacyadii Daacish lagu dabiibayo cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo oo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu caddaynayo, gooni goosadka oo taliyahoodii sirdoonka uu leeyahay annagaa Daacish gelinay buuraha, gooni goosadka oo dowladdii Puntland ee Gaas raggii ka dambeeyey dalkii Sheekh Axmed Cabdiraxmaan oo sheekh caan ka ah Puntland raggii dilay ay hadda Ceerigaabo joogaan, gooni goosadka oo ka soo horjeeda dastuurka Puntland, gooni goosadka oo sheeganaya mataqaanaa deegaanada gobolka Sanaag, gooni goosadka oo Laas Qoray xilligan joogo, gooni goosadka oo weeraraya mataqaanaayay doonyihii reer Puntland ee gobolka Sanaag ku weeraraya. Maxay tahay aan inta waxaasoo dhan la xalliyey aragtida xilligan ogolaanaysa in la taageero ee wasiirada Siciidani ku hadlayaan mataqaanaaye ee sheegaysa inay xaq u leeyihiin aragtidooda in gobolkii Sanaag looga tanaasulo, aragtida sheegaysa maxay tahay? Anaa idin caddaynaya. Awood baa jirta, awood baa jirta, awoodduna waa Imaaraad wey. Awood baa jirta labada nin ee meesha joogaba aysan lahayn go'aan. Ha, awood baa jirta isticmaasho labada ninba. Anuu ma aqaan inay fideoyaal ka hayaan, laakiin saacaddan Imaaraadku hadduu doono inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, Ciro wuxuu ka dejin karaa Muqdisho just now. Anaa hadda ku leh. Siciid Danina mataqaanaayay Hargeysuu ka dejin karaa, waaba ka dejiyey. Soo Buurmadow ma keenin Garowe, soo Nairobi kuma heshiisin Ciro iyo baalki. Ninkaasaa shaqaysanaya si loo qariyo faragelinta shisheeye ee Puntland isticmaalaysana. Waxaa lagu gabanayaa Xasan Sheikh bay Khaatumo soo raacday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Yaan laguu sheegin dayaaligaas. Dhammaanba wasiirada iyo xukuumadda, wasiiradii shalay Shabaab ku taageerayay, ku tilmaamayay Somaliland, hadalladooda waxa bedelaya oo wasiirku waa shaqaale, shaqadiisa in laga ceriyu ka baqayaa. Caydiid iyo mataqaana wasiirka cadaaladuba Dani hadduu wuxuu rabo aysan dhihin mataqaana waa la cayrinayaa. Aragtidooda xor uma aha. Waa xataa waxa weeye waxay halkaasi saqiirinaysaa oo mataqaanaa ay eber ka dhigaysaa nidaamkii Puntland ee wasiiradii madaxa banaana, wasiirada madaxtooyada cayrinaysa haddaysan qaabka madaxweynuhu rabo aysan mataqaana u hadlin. Marka waxaa rabay wasiiradu ku hadlayaan iyaga maaha wax ka soo maaxday. Caydiid wax ka soo maaxday ma ahan, wasiirka cadaaladda wax ka soo maaxday ma ahan, waa wax Dani qaba weeye. Marka Dani baa dee sheegayba. Dani muxuu ka sheegay ciidanka BMB ee fartooda? Soo aragtida hadda wasiiradu ku hadlayaan kama sheegin. In Khaatumo la fogeeyo, Somaliland la soo dhaweysto, Dani baa qaba. Wasiiraduna marka aragtida Dani waa inay ku hadlaan, ma ka dulboodi karaan, waayo waa la cayrinayaa, xor ma ahan. Marka wasiirada iyaga waxba yaan dhibaataa loo geysan.